Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka beeraha iyo maayarka magaalada, aadaan ugu mahad celinaynaa. Maantay ayna soo booqdeen, baahideenna ayay rabaan inay ogaadaan. Baahideenna waxay tahay keligaas waa naloo sameeyey. Kolleyta waxaa noo sameeyey dowladda iyo hay-adaha dabiiciga ah oo gobolka oo iskaashaday. Waa ku qanacsannahay, laakiin waxaa noo dhiman agabka beeraha oo ah sida matooradoo kale, wixii beerta, gaarigacanyadoo kale oo looga soo qaadan karo qudaarta dadka tabaryarka oon gaari dameerada lahayn. Waxaan u baahannahay cagaf. Waxaan kaloon ku daraynaa, keligu waa naga qabyo, saddex meelood waa dhiman. Meelo ay tahay laag u leexanaysa Hiiraan iyo Ceelgaal, laagta saddexaad oo aaddo Jawiil, midda afaraad oo aaddo Ilkacaddo. Intaas ayay baahideennu tahay markaan ka hadlayno xagga beeraha.
Ilaa qaxootigii Siyaad Barre ani halkaanaan joogay, dowladdii Siyaad Barre kabta iiga tagtaan weli taagana. Marka waxaa waaye beeraha shaqadoodii aan arki jiray, haddase waa la bilaabay. Keligaan saan loo dhisay uma dhisnayn dowladdii Siyaad Barre. Keli carruu ahaa, irdahaasuuna lahaa. Hadda waxaad ku mahadsantihiin keligii waa dhisteen, shamiitaa laga dhigay. Ii sheegay meel hadda biyo oo kaa go'ahaya ma ay jirto. Waa meel ii sheegay aad isku hubto biyahaada beertaadu intaad tagto, aad maanta aad biyahaada beerta ka fiirsan karto. Intii noo yeeshaana ku mahadsan. Aniga ma kala aqaano. Waxbarasho ma haysano, MCH ma haysano. Canugii naga xanuunsado ama naagtii maanta foolato, ama bacaadaan la aadnaa ama beled weynaan la aadnaa. Wax badanaa naga hadlaysan. Wixii naloo geli karo, ama waxbarasho ha noqoto, ama goob caafimaad ha noqoto, ama wasaaradda beeraha maalkeeda ha noqoto, cagaf ahaa, matoor ahaa, ii sheegay waa kaas. Haddaba soolaradaasna naloo keenay. Soolaradii intii noo keentay, Ilaahay ka sokow, intii noo keentaa ku mahadsan. Marka aniga waxaan idin leeyahay, walaalayaal, khayr badan Allaha idin siiyo, saaqadana Allaha raasiq nooga dhigo. Marka waxaa waaye wixii aad noo geli kartiin oo maanta ii sheegay Ilaahayaa waxgale aad noo qaban kartiin inaad noo qabatiinaan rabnaa.
Meeshan waxaa ka muuqdo horumar fiican, maadaama kanaalkan weyniga badane ay maaragtay heleen dadkan oo looga mahadinaya Ilaahay ka soko wasaaradda beeraha iyo WFP, oo aan isleeyahay waa loo baahnaa. Wadanka waxaa u malaysaa haddii inuu u guurayo beere iyo xoole in la tabcado. Dadku waxay diyaar u yihiin inay beeraha fashaan, xoolaha dhaqdaan, waana labada muhiimka u ah. Waxa Ilaahay gobolkan ku makaniyey webi lama wada helo. Sida saxdaa inaan ka wada faa'iidaysano waaye. Hay-adaha ka shaqeeyo beeraha iyo wasaaradda liidgaraynaysa ugu mahadinaya horumarka iyo hal abuurka iyo fekerka iyo ka warqabka dhow oo ay dadka beeraleyda ka warqabto. Wasiiraada u mahadsan tahay, annagana markasta waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina taagnaano.
Maanta horta maasha Allah waaye dowladnimada la sheegayo, macaanka dowladnimada la sheegayo tan aan maanta aan arki hayno waaye. Maanta dhulkeena hooyo inaan sabuul aan ka goosanay, macnaha aan cunayno, intaanu horumar ah aan ka muuqato wasaaradda beeraha. Sharaf hambalyo idinku leeyahay shaqada wacan. Wixii kale oo maanta meesha yaal waxaa waye caafimaadka iyo waxbarashadii. Aniga iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada waa iskaga laabanaynaa intii caawimaad oo intii maanta dhibaato ood sheegateen, insha Allah biidnillah kariim waa idinka soo falcelinaynaa.
Annagoo ujeedkeennu ahaa inaan hubinno wixii la qabtay, dadku wixii ka dhiman inaan ogaano. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan marka ugu hore u mahadcelinaa WFP. Runtii WFP howlo badan ayay nagala shaqaysaa, laakiin waxaan dhihi karaa intaan joogay wasaaraddan waa mashruuci keliya ee la taaban karo ee raasimaala ay nagala shaqaysa kow waan dhihi karaa, waana ku mahadsan yihiin. Sidoo kale baahiyihiinnii aan aragnay ee aan naga dalbateen wax badan aan ka qaban doonaa. Hadday noqon lahayd in fara loo qodo, afar meelood sheegteen: fartii Jawiil aadaysay, Ceelgaal, Ilka Cadde iyo Tuulo Hiiraan. Si afartaas farood in la qodo xoog ayaan saaraynaa, insha Allah waa idin ballan qaadaynaa. Sidoo kale systemkii solarka inuu bamka yaryaha sheegteen in 150 laga dhigo, Matoorana lagu kordhiyo waa ku dadaali doonaa. Idinkuna aada ugu mahadsantihiin. Waxaan idinkula ballamaynaa in wax soo saarka la kordhiyo, wixii laidin sameynaa xanaanaysataan.